Ziinada adduunyada nabigeennii baa ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Qofka aakhira doonkaa buu nebigu leeyahay, ziinada adduunyada uu ka tegaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Aakhira doon haddaad tahay, adduunyada ziinadeeda ma jeclaanaysa. Oo nabigeennaa diiday calayhi salaatu wasalaam adduunyada. Innagu adduunyada waan raadinaynaa, walaakiin nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam adduunyadu Nebi Maxamed iyada ayaa raadinaysoo doondoonaysay. Waa loo bandhigay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Jibriil baa soo daadegay calayhi salaam. Nebigu samadu ka maqlay shanqadh. Yaa Jibriil, shanqadhaasi waa maxay? Waa malag buu yidhi, waa malag. Albaab jannadu ay leedahayba, albaab samadu ay leedahaa maanta la furay. Albaabkaa maanta ka hor lama furin buu nebigu yidhi Jibriil. Malag baa ka soo degay, malagaasi maanta ka hor allada ma iman buu nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa kan malag iyo salaam, waa malag Ilaahay soo diray. Maalinkaa intii ka horraysa malagaasi adduunka cagaha ma soo dhigin. Albaabka samada ku yaallee maalintaa la furayna, maalintaa ka hor albaabkaa lama furin. Malaggii baa nebiga salaamay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, yaa Muxamed, rabbigaabaan salaankaaga sidaa. Rabbulciza waxa uu ku leeyahay laba kala dooro ayaa lagaa dhi, laba kala dooro, laba midkood qaado. Ana ajcaluka cabdan rasuula aw malikan rasuula, laba mid kala dooro. Ma waxaa kaa dhignaa buu Rabbigaa ku leeyahay, boqor baan kaa dhignaa, boqor adduunkoo dhan la milki siiyey oo nebinimaduna u dheer tahay oo rasuula, mise waxaan kaa dhignaa addoon, addoon Ilaahay oo miskiina oo maalinna cunaaya maalinna qadaaya oo nebi oo rasuula. Labadaa kala doora baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu qaraarkii iyo go'aanka keligii ma qaadane, waxa uu nebigu eegay saaxiibkii Jibriil buu eegay. Saaxiibkii Jibriil buu nebigu sidaa u eegay. Marka Jibriil baa ku yidhi, tawaadac lirabbika yaa Muxamed, yaa Muxamed, Rabbigaa maadaamuu kuu bandhigay labadaa arrimood, hee dhul isdhig sameeyo, Rabbigaa dhulka isku dhig buuhi, oo bimacnaa ta sarraysaha qaadane, ta hoosayse qaada baa lagu yidhi. Boqortooyada ay nebinimada boqortooyadu ay la socoto ha qaadan weeyaan, ee waxaad qaadataa nebinimada maaragtaane miskiinnimada ku lifaaqsan, labadaa qaada baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, ayuha almalak, bal cabdan rasuula, waxaan qaatay oon doortay inaan ahaado addoon Ilaahay oo ergadiisii oo rasuulkiisii ah. Ziinada adduunyada nabigeennii baa ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadaan qaadan lahayn maanta, adduunyadaa qalbigeenna ku weynaatay. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tawaaduc baa lagu yidhi, Rabbigaa u tawaaduc oo saaxiibkii Jibriil calayhi salaam ayaa tilmaam cajiiba siiyo ku yidhi, tawaadac lirabbika. Markaa buu nebigu yidhi, addoon rasuula ha layga dhigo. Addoon rasuula waa maxay macnaheegu? Waa ka maalinna yidhi waan qadi, oo maalintaa qadan Ilaahay waan weydiisanayaa, maalinna waxaan cuno ayaan helayaa, maalintaa waxaan cuno helana Ilaahay baa ku mahadin buu rasuulku yidhi. Aqaladiisa ayuu iman jiray salaadda fajar markuu ka baxo waqta alishraaq. Caaisha radia allaahu canha buu nabigu u tegi jiray. Wax la cuno la quuto aqalka ma yaallaan? Maya ya rasuulallah, ma yaallaan. Markaa buu nabigu yidhi haye. Xafsuu u tegaaya, umma almu'miniinay, wax la cuno aqalkaaga maanta ma yaallaan oo ma haysaa? Maya rasuul allahu, biyo mahayna baad ma yaallo. Markaa buu Umu Salama u tagaayey, wax la cuno ma yaallaan? Maya, ma yaallaan. Markaa buu nabigu odhan jiray, iska badaaya, waaba soomanahay. Iska badaa, waan soomanahay, khalaas, soonkiisuu iska wadan jiray. Cuntada haddii la siiyana hadday cajabisana uu cunaayey, hadday cajab gelin weydana uu ka kacayo. Nebigu mana ceebaynayn, dhaliilna kama sheegayn. Waa hadiga nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Umma almu'miniin Caaisha radia allaahu canha waa tii lahayd, bil baa noo bilatay, haddana bil labaad, haddana bishii saddexaad, waa 60 maalmood iyo 60 habeen ayaana soo maraysay tidhi aqalada Nebi Maxamed beri aan dab la saarayn. Umma almu'miniin Caaisha radia allaahu canha waxaa la weydiiyey, 60 maalmood iyo 60 habeen haddii dheriga dab aan la saaraynin, oo maxaad quutinayseen ood ku noolaydeen? Waxay tihi, labada madmadow baan cunayna anagu, biyaha iyo timirta. Biyo iyo timir bal cunto ka dhigo, calooshaa ku guban, dab baa kaa bixi.
Bari baan moogtahay annagoo khaarijiinoo jamaacadoo lugaynayna, timir baan sidanay. Markaa jamaacadkii waxay idhahdeen timirtan wayna cuslaysisee, waana lugayaan jamaacaddu, waan lugaynayna. Markaa Jabuuti dhexdeeda, waddanka dhexdeeday ahayd beri hore. Markaasaan yidhahda timirta han cunno. Mid baa ra'yi soo jeediyo, wuxuu yidhi bal amiirow, maanta waxaan jarrabaynaa timirta ha ku cashayno oo ha ku quraacanno oo ha ku qadayno oo beri dambana ha ku quraacanno oo bal han eegno. Markaasaan haye waa yahay, ma isku raacdeen? Ha, waan isku raacnay. Bay waay cuna timirtu. Markaa waa lagu quraacday, biyaa la cabbaa, waa lagu qadeeyey, haddana biyaa laga dabageeyey. Habeenkii markay gaadha jamaacaddii nin walba wuxuu yidhi calooshay ululaysa amiirow ee raashinka noo kariya. Markaasa xadiiskaasaan xasuusanay. Allahu akbar. 2 bilood ayay timir iyo biyo una cunayeen asxaabta rasuulka. Abaa Hurayra radia allaahu canhu ahlu sufihi masaajidka nabigeenna deganaa buu ka mid ahaa, ee masaajidka Nebi Maxamed ku ictikaafi jiray, ee nebiga afkiisa wixii ka soo baxa weelayn jiray, ee ummadda cilmiga u reebay buu ka mid ahaa. Dabaq timira nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu u yeedhay Fadaala, yidhi yaa Fadaala, timirtan qaado. Ninkiiba laba timira sibuu nebigu ragga ahlu sufaha. Waa rag masaajidka nebiga gadaashiisay deganaayeen, magaalada Madiina qareen iyo qaraabana kumay lahayn. Hadiyadda nebiga loo keenu nebigu wax ka siin jiray, sadaqadana iyakaaba la siin jirayba. Abaa Hureyra allaha raalli ka noqday wuxuu yidhi xabad baan markaa ayaan muudmuudsaday muudmuudsaday, xabaddii kalena halkaa guntiga ayaan ku xidhay buu yidhi. Markaa buu nebigu i arkay calayhi salaatu wasalaam. Yaa Abaa Hurayra buu nebigu ugu yidhi, xabadda halkaa maxaad u gelisay, ii sheeg. Wuxuu yidhi hooyadaybaa aqalka joogto, ayadana xabaddan aan u geynoo quud ha ka dhigatay buu yidhi maanta. Inankana abaar baan sheeganaynaa oo noloshiibaa adkaatay baan leenahay oo shaqola'aan baa laga cabanayaa. War shaqola'aan ma jirte, dhereg baa jira, dhereg dhereg. Nicmaddii intay naga badatay ayaa shukrigii baa yaraaday, shukrigii. Dadka maanta inta dheregu uu dhibaayo iyo inta gaajadu ay dhibaysa caalamka iyomaa badan. Yaa dheregu inta uu dhibayaa badan. Dhakhtarradaasoo dhan iyo farmasiyada weydiiya, dokteerada waraysta, dadka dokteerada u tegay iska daweeya ee xanuun ka cabanaya ma dadka fuqarada mise ma dadka maalqabeennada? War dadka xanuunada ka cabanaayee maalin walba farmasiga dawo uu ka iibsanaye ku sii socday ka soo guraya dawada, ma dadka masaakiinta ee gaajoonaya waddooyinka seexdaba mise waa dadka waxay cunaan intay heleen cuntadii ka badatay? Bal ka jawaabade. Waa dadka dhargey weeyaan. Weliba innanka dhulkeenna weli balaayaynama soo garin, waa nabad qabnaa. Jasiirat Alcarab haddaad tagtaan iyo waddannada Oroba iyo qaaradaha adduunka la leeyahay horoo mareen lagu leeyahay, dadkii waxaa loo sameeyo layidhi war baabuurta ka dhaadhaco, haddaad caafimaad rabtaana lugeeya, haddaad caafimaad rabtaana cuntada joojiya baa lagu yihi, cuntada yareeya. Reemiiga iyo reemagaalka midkaa caafimaad badan? Sababtee? Sababtu maxay tahay? Waa cunto yariya socod badni. Reemagaalka maxay la xanuun bateen? Wuu cunayaa, wuu fadhiisanayaa, gacantii afkii baa kala joogsan waayey. Laxoox buu soo cuni, wuu soo kici, beer buu cuni, wuu ka kici, 11-kana hilibgeel buu cuni, labadana xaafaduu tegi, wixii la kariyey buu cuni, haddana galabtu wax cuni, haddana caawa wax cuni, 7 jeer buu wax cuni. War magaal baad noqotay, gaaladaa 7 cawlood wax ku cuntee. Ummad wax uun cunaysa ka waran sida looda. Tacayush, xayaata tacayush maaha. Nebi Maxamed ummadda wuxuu baray, nebigu saxaabadiisa wuxuu baray xayaatu almujaahada. Waxau nebigu saxaabadiisa ku tarbiyadeeyey cunto yaraan, in cuntada la yareeyo, in cibaadada la badiyo, in taacadda la kordhiyo, in Ilaahay loo dhowaado, in adduunku uu yahay meel dadka bini aadamka dagaysa oo adduunka raaxa aynan oolin. Isagii baa iska diiday adduunyadii oo yidhi may, anuu waxaan qaatay inaan ahaado addoon rasuul ah. Addoon rasuuluu nebigu noqday inuu qaato calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu isagii loo bandhigay uu qaatay, khiyaarkaa nebigu qaatay, ayaa nebigu sal alla alay slam reerihiisiina waa u bandhigay nebigu, xaasaskiisii buu u bandhigay.
Markii Madiine loo soo hijrooday ee dhaqaalihii islaamku uu kobcay, ayaa xaasaskii nebigu waxay ku guuxguuxeen oy ku yar dhexdooda hadal qaadeen in masaariifuu nebigu u sameeyo oo reer walba biil meel loo saaro. Ila waa la jihaadayey, xoolaa la soo helayey, xoolihii buu nebigu saxaabada u qaybinayey. Markaasay arkeen dhaqaalihii oo kobcaya iyo saxaabadii oo maaragtaane adduunyadooda ay biirayso. Markaasay yidhahdeen dumarkii nebigu dhexdooday tashadeen, nebigu hadday tolo biil ha noo sameeyo. Nebiga waa loo waxyoodo, waxaa lagu yidhi dumarkaagii adduunyaa soo gashee ka hijro baa lagu yidhi, ka hijro. Markaasuu ka hijrooday nebigu sala allahu alay wasalam reerihiisi. Magaaladii Madiina waxaa gaadhay war cajiiba oo la leeyahay nebigu xaasaskiisii uu furayba. Abibakrin Isidiiq ayaa u tegay inantiisa Caaisha, aabba nebigu muu ku furay? Maya, ima furin. Waa maxay waxaanaan maqlay? Waxay tihi nama furine, laakiin uu naga hijrooday nebigu oo bil hareeraheed nooma iman, nagama soo ag wareegin. Meelahaasuu nebigu iska seexdaa calayhi salaatu wasalaam, masaajidka iyo meelahaabuu iska gogladaayu iska seexdaayo nalama hadlo. Haddana Cumar baa socday, Xafsuu u tego yidhi ma lagu furay? Maya, layma furin. Xaasaskiisa nebigu cid ma furay? Maya, ma furin. Maxaa dhacay, ii sheeg haddana. Waxay tidhi adduunyaan hadal qaadnayoo uu naga hijrooday nebigu. Markaas arrintii baa nebiga markaa gaadhay. Markaa buu nebigu xaasaskiisa u yeedhay. Haddaba markay soo degeen aayaadka ku yaalla suuratu Axzaab, aayaat takhyiir, ila isagiina kala dooraa laga yidhi, xaasaskii Nebi Maxamedna waxaa la leeyahay ayakuna ha kala doortaan Ilaahay iyo rasuulkii aakhirada oo dhinaca iyo adduunyadii zinadeeda oo dhinaca ha qaataan, labadaa mid ha kala doortaan. Markaa buu nebigu ka bilaabay Caaisha radia allaahu canha. Caaisha waatee? Waatuu nebigu xaasaskiisa ugu jeclaa. Markaa buu nebigu Caaisha u yeedhay, Caaisha kaalay buu yidhi, soo fadhiiso. Aayaadkanaa dusheeda ku soo degay, aayaadkaasina ininkay nagu socdaan, ininka aswaaj annabiy sala allahu calayhi wasalam radia allaahu canhunna. Markaasaa lagu yidhi waxaad kala dooranaysaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhira jannada oo dhinaca iyo adduunyada iyo zinadeeda oo dhinaca, labadaa kala dooro. Haddaad adduunyadii zinadeeda aad dooratidna waan ku furayaa, si fiicanna waan kuu furayaa, xuquuq waxaad igu lahaydna waan ku siinayaa, adduunyadaadana waa lagu furayaa. Markaa buu nebigu ku yidhi, weliba inan yar baa tahe go'aan qaadashada ha ku degdegine, aabbaha Abubakarin Sidiiq iyo hooyada u tago, arrinkaas waa arrin culus weeyaane, keligaa go'aanka ha iska qaadanino, ha ku boodine, orodoo aabbaha ka talageli buu nebigu ku yidhi. Markaabay tidhi, yaa rasuula Allah, ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiro ayaan kala tashanayaa bay tidhi aabbahay, haddaan go'aankayga qaatay, waana kuu sheegayaa ee go'aankayga cidna ha iga sheegin, Ilaahay rasuulkiisa iyo aakhiro ayaan qaatay, maanta intii ka dambaysana adduunyo dambe kugu hadal qaadi maayo bay ku tidhi. Markaa buu nebigu sala allahu calayh wasalam xaasaskiisiibuu mid mid ugu tegey, uu u bandhigay sidii isaga malagu ugu bandhigay ayuu nebigu xaasaskiisiina ugu bandhigay. Mid walba waxay tidhi Ilaahay rasuulkiisii aakhirada ayaan qaadannay, Ilaahay rasuulkiisii aakhirada ayaan qaadannay. Dabeedna maalintaa intay ka dambaysay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadduu wax cunana way la cunayeen, hadduu gaajoodana way la gaajoonayeen, hadduu gaajo ku agseexdana way iska agseexanayeen, hadduu wax gacanta geliyena gacanta way la gelinayeen. Waa nebi awood wuxuu Ilaahay geliyey. Hadduu nebigu yidhahdo Ilaahu dhagaxan dahab ka dhig, Ilaahay dahabka waa ka dhigi karaa, gacantiisaa baraka lahayd. Bashiir binu Caqraba radia allaahu canhu, saxaabiga la odhan jiray, isagoo yar buu ka sheekeeyey fii saxiix Albukhaari, aabbahay khaswadii buu u baxay jihaad, mujaahidiintii buu raacay buu yidhi. Markaasaan magaalada Madiina duleedkaygii baan istaagay, markay ciidanku ay soo noqdeen aabbahay baan ciidankii ka dhex waayey buu yidhi. Markaasaa nebiga u imida calayhi salaatu wasalaam, markaasaan is hortaaga, yaa rasuul Allah, aabbahay mee? Waa kii ciidanka raacay, maxaa ka reebay? Markaa buu nabigu iga jeestay. Markaabaan xagga kale istaagoon ku idhi, yaa rasuulallah, aabbahay ciidankan ula socdaa maxaa ka reebay? Markaasaan arkay nebiga indhihiisa oo illintu ay ka qubanayso, markaasaan gartay aabbahay inuu shahiiday. Markaa buu nebigu kor ii qaado, wuxuu igu yidhi, yaa Bashiir, maanta laga bilaabaa miyaad raalli ku ahayn inuu Nebi Maxamedna kuu noqdo aabbaha oo kale, Caaishana ay ku noqoto hooyo?
Markaasaan idhi radiitu yaa rasuula Allah, raalli baan noqday, raalli. Markaasaan idhi nebi allow, carab jabaqaan leehe, Ilaahay ii weydiiye carabkaa jabaqadale Ilaahay inuu iga qaado. Markaa buu nebiguna soo saaray carabkaaga, waa ugu tufay nebigu sala allahu calayh wasalam. Carab jabaqadii maalintiibaa ugu dambaysay. Madaxii buu nebigu gacanta u saaray, ilaa adoon buu ahaa, ma og tahay. Saxaabigaas isagaa ka sheekayn doona, 90 jir buu gaadhay daadiisu, timahoo dhan baa caddaaday baa la yidhi, walaakiin meeshii nebigu gacanta uu saaray bar madow bay noqotay baa la yidhi, timihii waa madowgoodii. Nebiga karaamadda Ilaahay uu siiyey ee jidhkiisa mucjizaadka Ilaahay uu ka daahiriyey, uu karayay nebigu inuu yidhaahdo Ilaahow reerahaygu gaajooni maayaane diintaadaan ka shaqeeyaaye dhagaxda dahab iga dhig, uu karaayey. Laakiin Nebi Maxamed waxaa la yidhi kala dooro adduunyada oo dhinaca iyo maaragtaana iyo diin boqortooyo iyo risaalad oo dhinaca iyo addoon inaad noqoto miskiina oo nebiga kala dooro. Deedna nebigu wuxuu qaatay inuu noqdo addoon rasuula inuu qaato. Dariiqaa buu nebigu innaka inoo jeexay. Marka adduunyada ha ka shaqaysan laguma leh, laakiin ha jeclaan baa lagu leeyahay. Adduunyada innagu dadkeennu inna way ka shaqaysataayoo way ku mashquushay, inna adduunye ma hayso, laakiin adduunyada way jeceshahay. Waxaanan haynin haddaad jeclaata ka warran, soo waalima. Saxaabada rasuulka kuwii adduunyada haystay ayaa jeclaan waaya adduunyada. Kuwii adduunyada haystay may jeclaan, daacadda Ilahay bay u isticmaalayn adduunyadooda. Ninbaa u yimiday nin buu u yimiday ansaariya, waa nin ansaariya, nin ansaariya u yimiday. Qisaduna waxay ku taallaa kitaabu Imaam Axmed masnadkiisa. Wuxuu uhi beertayda geed timira oo beertaada ku yaallaan u baahanay inaan ku tallaalee, beertiisaa midha fiicnayd ee geed timira walaalisii. Markaa bur ku siin maayo, geed iigu bedel, geed midhaha beertayda ku yaalla kuugu bedeli maayo buuhi, iska socdo. Ninkii baa nebiga u sheegay sala allahu calayh wasalam, walaalkay baan halkeedoo timira weydiisto uu isiini waayee, nebi allow adigu ii weydii. Markaa buu nebigu ninkii u yeedhay reer Madiina, wuxuu ihi nebigaa ku yidhi waryaa, geed timiroo beertaada ku yaalla oo xagga beerta hebel xiga. Markaa buu nebigu yidhi sii. Markaa buu ya rasuul maya ku siin maayo. Markaasuu nebigu ku yidhi bicniihi binakhlatin fi ljanna, geed timira oo jannada ku yaalla, beer timiroo jannada ku taalla haddana ku bedilo. Markaa buu ku bedelan maayo. Uu iska aamusay markaa nebigu sal alla alay slam. Abudaxdax radia allaahu canhu oo meesha fadhiyey oo arrinkaa la socdoo maqlaayey ayaa ninkii iyuu u tago wuxuu ku yidhi wanigoo geed timiroo beertaada ku yaallaan u baahanahee, beertayda timirta intay la eg tahay oo dhan maygaga wada bedelo geedkaas, inta beerteedu ay tahay oo dhan geed timiroo beertaada ku yaalla ma ku bedelan? War maad igu ciyaaraysaa? Wallahi inaan kugu ciyaarayn ee ma igu bedeli? Haawan kuugu bedeli. Kaale beertaydii la wareeg. Geed timiroo beertaada ku yaalla oo xagga walaalkay beertiisa xiga iigu bedel. Waa hagaagi qaado, adiguna kaale beertii la soo wareeg. Abudaxdax uu soo socday, islaantiisii iyo ubadkiisii oo beerta dhex jooga oo weliba aqalkuu deganaano uga dhisan yahay ayuu u qayliyo, wuxuu ku yidhi Ummu Daxdaaxayn, beertan Ilaahay baan xaggiisa u xawilannay, aakhiradaan u xawilannee, ka soo dhex baxo ciyaalka ka soo saar. Markaabay ku tiri iyadiina xawaaladda beerta aakhiro aad noogu xawishay wallaahi waad ka macaashay bay ku tidhi. Dukaankaaga haddaad tidhahda islaantaada ku tidhahda dukaankii yaraa masaariifta aan inooga qaadayay baan maskiidka ku wareejiyey, may kaa yeelaysaa? Tolkaabay kuugu yeedhaya koran u washay xidhxidha. Dadku beriga rag iyo haween isku aragti bay ahaayeen, dad meel keliya u jeeda bay ahaayeen. Dadkaas ma kala jeedin, ma kala socon, way wada socdeen. Halka Nebi Maxamed u jeeday saxaabadu u jeedeen, halka saxaabigu u jeedo ayay islaantii ilmuhuna u jeedeen. Markaabay tidhi waad ka macaashtay bay ku tiri, maanta tijaaradda Ilaahay adigayni dhex martay waad ka macaashtay. Markaasuu Abudaxdax nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuul Allah, geedkii timirta ahaa ee hebel aad u doonaysay waan keenee. Geedkii timirtii ninkii uu iska diiday Ee jannada ku yaalla ii ballanqaad. Markaabuu nabigu ku yidhi: kam min cidqin raddaaxin liabi daxdaaxin fi ljanna. Imisaa Ilaahay u diyaariyey geeda timira oo intay midhihii bislaadeen ay noqdeen booshaamo ay noqdeen oo jannada ku yaalla ayaa Ilaahay Abudaxdaax u diyaariyey buu rasuulku yidhi. Geed timira oo jannada ku yaalla ninka loo ballan qaaday, ma dhici karta isagu naar inuu galo? Yaa may, isagu jannuu galayaa. Waayo, ninka geed timira loo ballan qaaday, bimacnaa isagu waa ahlaljanno. Markaa saxaabadu waxay ahaayeen indheergaratay ahaayeen. War maxay ahaayeen? Indheergarad. Innaku indheergarad maxaa u taqaanaan? Kuwa hay-adaha la shaqeeya indheergarad, iyo kuwa salaadna aan tukanaya, siyaasadda ka hadla, siyaasadda taariku salaa, maqaaciduu fadhiisan habeen iyo maalin, waxaan loo dirin buu ka sheekayn, wixii dantiisa ahaydna u iloobay. Kaabay Soomaalidu u taqaanaa khabiir indheergarada. Indheergarad waa ninka naftiisa yaqaana. Waxa naftaada u wanaagsan waa inaad garataa, waxa rabbiga u wanaagsan waa inaad garataa, waxa reerkaaga u wanaagsan waa inaad garataa, waxa dadkaaga u wanaagsan waa inaad garataa, waxa dalkaaga u wanaagsan waa inaad garataa. Hantida dal uu leeyahay, hantida ugu wanaagsana dal uu leeyahay waa dadkiisa. Indheergaradku waa ninka dadkiisa wanaajiya oo dadkiisa ka shaqeeya. Indheergarad waa ninka dadka islaaxooga ka shaqeeya, waa ninka diinta ummadda baraya, waa macallinka qur-aanka dadka baraya, waa daaciga ummadda dhex socda, waa caalimka rabbaaniga ee maskiidka dhex fadhiya ee ummadda Ilaahay ku xidhaya, waa daaciga mutajawilka ee jawlaynaya ee tuulo tuulo miiga intuu reereer u dul tago dadka Ilaahay ku xidhaya. Kaasaa indheergarada, kaasaa mustaqbalka waddankiisa iyo mustaqbalka mujtamaciisa dhisayo ka shaqaynaya. Allah inoo dambi dhaaf.